Waxaa lagu guda jiraa maalmihii ugu dambeeyey ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Suuqyada magaalada Muqdisho waxaa ka jira mashquul aad u badan oo ku aadan u diyaargarowga ciidda, waxaana barbar socda caqabado haysta ganacsatada iyo dadka wax ka iibsanaya. Dhibaatooyinka sanadkan waxaa ka mid ah xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey ka taagnaa magaalada Muqdisho oo sababay in dadka qaar ay ka qaaan xaafadooda. Xilli roobaad ayaa lagu guda jiraa, iyadoona arrinkaas ay saameyn ku yeelatay isku socodka qaybo ka mid ah suuqyada. Dhinaca kale, waxaa weli laga dareemayaa suuqyada magaalada Muqdisho saameynta dhaqaale ee uu reebay COVID-19. Qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Xamarweyne ee Muqdisho ayaa warbaahinta Mustaqbal la hadlay, waxayna ka hadlayaan dhibaatooyinka sanadkan iyo sida uu yahay u diyaargarowga ciidda Soonfur.
Cabdulla Maxamuud Ismaaciil. Isbeddel badan waa jiraa sanadkan. Sanadkan kolley dadkiina waa qaxeen badan, ama garat, roobna waa jiraan. Maxaa waaye, dadkii wax naga iibsan lahaayeen waa qaxeen, laakiin hadda waa wax yar xaskaarna dhaqaaqa yaraa maalmaha iska argin, laakiin maalmihii hore waa iska fadhin. Wallahi bulshadu waa iska yareed marka hore, ilaa qaxitaanka ilaa maalmihii dambe la qaxaya waa iska yareed. Hadda 40 maalin ugu dambeysay dadka si fiican usoo imaadeen. Waa la yaraa, ganacsi waa yaraa. Waxaana ka codsanaynaa dadkan isburbursanayana maaragta inay noo naxariistaan, shacabka noo naxariistaan.
Ugu horreyn, Ilaah mahad iska leh. Marka xigta, Mustaqbal Media waa u mahad celinayaa, maadaama ay xamaasadda Ramadaanka iyo ku diyaargarowga ciidda ay barnaamijyad fiican ay ka diyaarsheen. Aad aa ugu mahadsantihiin. Midda kale, ciidda waa ciid iska wanaagsan, maasha Allah. Ciiddii hore oo kale ma ahan. Ramadaankan Ramadaan mubaarak waaye, alxamdulilah. Roob waa iska jiray shalay iyo daraad, iyo dadku aad ay u adeegahayaan, maasha Allah, sida la rabo waaye. Kii horena iyo kan isma lahan. Kii hore coronavirus iyo jidadka xirnay, waxyaaba barnaamijyaad badan iska jira, caqabado badanaa jiray. Waa ka soo gudubna hadda, maasha Allah. Tan aaday u wanaagsan tahay, si fiican u socdaa ganacsiga, maasha Allah. Wallaahi saameyn waan ugu yeelatay oo Ilaahay kuma samidiyey. Dadka haddii jidadka la xiray oo qof walba qax iyo dagaalo isku brograamiyey, si loo helo waa adag tahay. Qof oo qoftaba in yar oo biil hadday hesho inay ku qaxdo, inay wax ku gadato ma suurtagelayso. Kista ay heleen waa ku qaxeen Soomaalida. Laakiin maasha Allah, hadda maadaama madaxweynaha tanasul fiican uu sameeyey, aad iyo aad dadka waa soo wada laabteen, maasha Allah.
Dhinaca kale, waxaa suuqa Xamarweyne aan kula hadalnay qaar ka mid ah dadka u soo adeeg doontay, waxayna ka hadlayaan sida ay wax u iibsanayaan iyo u diyaargarowga ciidda ee sanadkan.
Waxaan rabaa gaariley baan nahay. Gawaaridana waa garan kartaa, waddada hadday mar xiran tahay ama roob uu da'o, ciladooda ugu badan ama waddada la xirto ayagay saamaysaa. Marka aad baan caqabadahaas wayna soo mareen, laakiin alxamdulilaahi, waxa weeye maalinba isbedel imaanayo. Hadda waddooyinka qaarna waa la furay, qaarna insha Allahu tacaala in la furo oo aan waddooyinka wada marnaan rajaynayna insha Allahu tacaala. Waxaa dhici kara, anigu waxaan deganahay warta Wardhigley. Dabcan mar walba Xamarweynaan ka iidaa ama ka adeegtaa. Marka cabsi iyo maxaa la dhihi jiray iyo caqabad jiray awgeed baan usoo gaaray xilligan inaan adeegto. Marka Ilaahay xilligan igu soo aad, insha Allah waan khayr baan rajaynaynaa.
Wallahi ciidan ciiddii hore way ka duwan tahay. Ciiddii hore waxaa jirtay social distancing, corona waxaa jiray, marka waxyaalo badan baa leeyahay, laakiin ciidan waa ka duwan tahay. Waxaa waye, maasha Allah, suuqa u jeedaa, suuq camire yahay, alxamdulilah rabbil caalamiin, Ilahay mahad iska leh. Maya, dadka waa dadka ka qaxayo ma ku jiro magaalada, waa degnaa, alxamdulilah. Marka waxaan kula talinayaa dhammaan Soomaali Maxamed inay nabadda ka shaqeeyaan, especially odayaasha siyaasiyiinta ah oo
Ganacsatada suuqa Xamarweyne ee magaalada Muqdisho iyo dadka u soo adeeg doontay sanadkan waxyaabaha ay aad ku hadlayaan waxaa ka mid ah xiisadihii maalmihii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ka taagnaa iyo sida ay u saamaysay u diyaargarowga ciidda. Samsam Maxamed, Mustaqbal, suuqa Xamarweyne, Muqdisho.